Xuseen. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta digreeta madaxweyne uu kusoo saaray wakhtiga la qabanayo ee hore ay u sheegeen komishinka doorashooyinka Somaliland oo cayimeen ee ahaa in la qabto doorashooyinka ururada dabayaaqada sanadkan iyo weliba ta madaxtooyada oo sanadka cusub ee 2024 dabayaaqadiisa loo mudeeyey in la qabto. Digreetada madaxweynaha Somaliland ee kasoo baxday xafiiska madaxtooyadana waxa ay u dhignayd sidan: Cayimaada muddada qabsoomidda doorashooyinka xisbiyada qaranka iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenka. Markaan arkay qodobka 16aad farqadiisa koobaad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer lambar 91/2020, oo u dhigayo in komishanka doorashooyinku awood u leeyahay inuu cayimo wakhtiga doorashooyinka la qabanayo iyadoo madaxweynaha u gudbinaya si digreeto ugu soo saaro. Markaan arkay qodobka lixaad faqradiisa koobaad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer lambar 91/2020, oo uu dhigayo in komishanku u cayimo taariikhda la qabanayo doorashooyinka si waafaqsan dastuurka xeerka, iyaga oo ku salaysan bil ka hor muddaxileedka madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wakiilada, waxaa si rasmi ah loogu cayimaya aan ugu cayimayaa digreeto madaxweyne. Markaan helay qoraalka sumadiisu tahay kuna taariikhaysan 5-ta bisha sideedaad 2023, qoraalkaasi oo uu komishinku kusoo gudbiyey go-aanka sumadiisu tahay tixraac commission doorashooyin /XK/K/6 54/2023, kuna taariikhaysan 17-ka bisha toddobaad 2023, kaasi oo komishinku ku go-aamiyey qodobadan: In doorashooyinka xisbiyada qaranka la qaban doono taariikhdu markay tahay 28-ka Disembar 2023, si loo helo saddex xisbi qaran oo ansax lana siiyo shahaadada xisbinimo ee 10-ka sano si waafaqsan qodobka shanaad faqradii saddexaad xarafka ja ee xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda, xeer lambar 14/2021. Laba, in doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha la qaban doono bil ka hor dhammaadka muddaxileedka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, sida ku xusan qodobka 83aad faqradiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, kuna beegan 13-ka Noofembar 2024, iyadoo la raacayo go-aanka muddo kordhinta golaha guurtida taariikhdiisuna ay tahay. Waxaan go-aamiyey: Kow, in doorashada xisbiyada qaranka ku qabsoonto dalka Jamhuuriyadda Somaliland taariikhdu markay tahay 28-ka Disembar 2023. In doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka qabsoonto taariikhdu markay tahay 13-ka Noofembar 2024. Allah mahadle. Waagaag daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Universal TV, stuudio aan ku leenahay magaalada Hargeysa, warkii caalamka si toosaan idiga soo gudbinayo. Iminkana Boosaaso. Bulshada ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland ku eedeeyey inay ka hor istaagtay xuquuqdii qaxoontinimo ee ay ka heli jireen hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsan qaxoontiga ee loo soo gaabiyey UNHCR. Wariyahayaga Maxamed Madani ayaa warkan Boosaaso ka soo diray.
Bulshada ka soo jeeda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya oo in muddo ah qaxooti ahaan uga diiwaangashanaa wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, muddo dheerna ku noolaa magaalada Boosaaso, ayaa ku eedeeyay mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha Puntland inay ka wareejinayaan kaalmo dhaqaale oo ay ka heli jireen hay-adda UNHCR, taasi oo ay isaga dabiri jireen adeegyada waxbarashada iyo caafimaadka. Boqolaal ka mid a bulshadani oo maanta dibadbax ka sameeyey magaalada Boosaaso ayaa ka codsaday madaxweynaha Puntland inuu wax ka qabto tabashada ay ka qabaan mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, maadaama sida ay sheegeen ay yihiin dad ka yimid dal kale, qaxooti ahaanna uga diiwaangashan Puntland. Ugu horeyn, Khadar Cabdi Cali oo ah guddoomiyaha qaxootiga Soomaali Galbeed ee Itoobiya ee ku nool Boosaaso ayaa goobta ka hadlay.
Iyagoo ah Etoobiyaan, iyaga oo dadka Itoobiya ka yimid intaasoo qoomiyadooda la xuquuqa oo la xaqa, in keligood lagu sameeyo midabta koor oo la faquuqo oo la yidhaahdo waxa weeye Soomaali baa tihiin oo waxa ay ahayn lagu qasbo, aad iyo aad baan uga xunahay. Waxaan ku wargelinaynaa mas-uulka madaxweynaha Siciid Abdullaahi Deni in warkaa uu soo gaarsiiyey agaasimaha guud ee cusub ee hadda wasaaradda arrimaha gudaha, Maxamed Faarax. Maxamed Faarax wuxuu noo sheegay in arrintaasi maanta wixii ka dambeeya aanay sii socon doonin. Marka waxaanu ka codsanaynaa madaxweynuhu inuu arrintaas soo farageliyo, uu hoos u eego, uu dadka maatida ah, masaakiinta ah ee xaalkooda uu jeedo, oo macaanka qaba oo sokorta qaba oo qaarkood ay istaagga hadda ka wada dhaceen, markaan warkaas ay maqleen inayna waxa weeye dad badani aanay noloshooda caadi ahayn oo aanay ku sugnayn.
Waxaa nala yidhi, ilaahow aadan beerka beeline, 3 bilood annaga wixii nala yidhi un baanu sheegi. Barakacayaal baa tihiin, xalka waaraa laydiin samayn, bannaankaasaa dadka la dejin, intaasoo kun baa tihiin, halkaasaana laydin dejin. Carruurta 3 bilood uma hayno annagu waxbarasho lacagteed.
Maryihii carruurtana ma hayno, bugaagna awalba nalama siinaynin. Waxa weeye annaga meelaha uga daydeen jirnay. Waxa weeyaan walaalahay, waxaanu annagu dhibaatadaa na qabsatay ee na haysata, waxaanu cod dheer iyo cod gaabanba u diraynaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaanu ka codsanaynaa Qaramada Midoobay, maxay ahaydtay, Qaramada Midoobay, UNHCR, Siciid Cabdulaahi Deni, waxaanu u sheegaynaa inaannu ka cabanayno dowladdiisii, inaannu dhammaan dadkaa waxaanu u sheegaynaa hawshaasi u taallo xeerka qaxoontiga in nala mariyo, xuquuqdaannu leenahay in la muujiyo, wixii cad oo aanu xaq u leenahay in nala mariyo. Barakacayaal ma nihin annagu, waxaanu nahay qaxoonti xuduud ka soo gudbay, dhibana ah, dhib waddanka ku yimid, haddana dhibaatadii ka ooyaya oo ka caba.
Marka waxaan niga codsanayaa, annaga iyo Oromo iyo Xabashi hal raas baanu ka wada nimday, waanu isku boosxignaa, waan isdhex degannahay. Maxaa Oromo iyo maxay Xabashida xuquuq siiyey oo annaga Soomaali Itoobiya xuquuqda u diiday? Maxaa xuquuqda u diiday? Maxaa xuquuqda iyadii qadiyey? Hal midabaan nahay, hal midabaan nahay. Yaa annagaa ka xasuuq badan, annagaa ka dhib badan, annagaa ka dhimasho badan. Annaga sida naloo xasuuqo looma xasuuqa iyaga. Haddana maanta annaga waxa weeyaan cag baa nala saaray, cag baa nala saaray. Siciid Cabdilaahi Danay waxaan ka codsanayaa, annagu warqaddaa sharci baan ku qaadanay, UNHCR baana siisay. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa oon ka codsanaynaa annaga iyo UNHCR iyo warqaddaa dadka haysta inayna cidina noo dhexayn.
Innagu waxaanu caddaynaynaa, waanu qorraxdaa u taagannahay, waanu maanta u taagannahay oo berri u taagannahay oo saa dambe u taagannahay, warqadda aanu wadanay qaxootiga inay wasaaradda arrimaha gudaha iyo Puntland oggolaanshana siisay, UNHCR noo fasaxday, iyadoo ay qaxootina lagu qaabilay wasaaradda arrimaha gudaha, UNHCR iyo dowladda Puntland. Maanta inayna tiraa, iyadoo shalayna qaabishay, Etoobiyaannimo nagu qaabishay, inaannu xuduud ka soo gudubnay nagu qaabishay, inay maantana tidhaaho Soomaali baa tihiin, ma tihidin Etoobiyaan, nama qabato. Waannu ka qaylinaynaa, waa ka bannaanbaxaynaa, maantaanu taagnaanaynaa, berri baan taagnaanaynaa, saa dambaanu taagnaanaynaa.
Wixii oo dhan oo aanu ku lahayn dowladda Puntland oo aanu UNHCR ku lahayn, markay soo duuduubmeen, daawo yar iyo waxaanu lahayn waxbarasho, labadiina maanta waxa laydiinma hayo. Meel aanu aadno oo kalena garan mayno. Puntlandna amni iyo nabad baanu u soo aadnay. Dalka yagii haddaanu ku noqon lahayna, 30kii sano u dambeeyey halkaasaanu joognay. Waxaanu kula noqonnay iyo waxaanu ku aadnay iyo waxaanu dalka kaga kacna midna ma haysano. Shalay oo u dambaysaba xasuuq Qabridahar ka dhacay oo waddankii oo dhani ka dhacaya. Itoobiya waa halkeeda, gobolba gobol buu haystaa. Maanta meel amni aanu ku laabannana ma haysano.
Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Xarakada Al-Shabaab ayaa maanta magaalooyinka Caadi iyo weliba Camaara ee koonfurta gobolka Mudug kala baxday ciidamadeedii iyo weliba gaadiidkoodii, xilli baa la yidhi abaabul dagaal oo xogan uu ka socdo Galmudug. Wariyahayaga Mubaarak Maxamuud Aadan ayaa warkaasi ka soo diray halkaasi.
Xilli abaabulo dagaal ay ka socdaan dowlad goboleedka Galmudug ayaa kooxdani hubaysan waxay bilaabeen in deegaanada qaar ay isaga baxaan. Al-Shabaab oo muddo dheer ka soo arriminaya gacantana ku soo haya magaalooyinka Caad iyo Camaara ayaa warar soo baxay ay sheegayaan in ciidamadooda badankooda ay kala baxeen magaalooyinkaasi. Dadka deegaanka oo qaarkood u warramaya TV-ga caalamiga Universal waxa ay sheegeen in ay arkayaan Al-Shabaab oo saddexdii maalin lasoo dhaafay wada dhaqdhaqaaq ciidan. Wararka qaar ayaa sheegaya in gudaha magaalooyinkaasi ay ka saareen gaadiid dagaal iyo ciidamo fara badan, ayagoo ka cabsi qaba in magaalooyinkaasi lagu weeraro. Dadka deegaanka waxay sidoo kale tilmaamayaan inaysan ogeyn halka ciidamadaasi iyo gaadiidka ay geeyeen, balse ay arkayaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay wadaan. Inta badan ciidamada Al-Shabaab kaga sugan Caad iyo Camaara ayaa ah kuwii markii horeba ka soo farxaday degmada Xarardheere ee gobolka Mudug oo horaantii sanadkan lagala wareegay kooxdaasi. Dhaqdhaqaaqan ay wadaan Al-Shabaab ayaa ku soo aadaya xilli maleeshiyaadkan hubaysan ay shalay iskaga baxeen deegaanka Ceel la Helay ee gobolka Galgaduud. Sida muuqata, Al-Shabaab ayaa markaan wajahaya cabsi xooggan maadaama uu socdo abaabul ballaaran oo ay wadaan dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Galmudug. Dadka deegaanka iyo ciidamada hubaysan ee macawisleyda loo yaqaano ee ku sugan deegaanada kala duwan ee Galmudug ayaa dhankooda qayb weyn ka ah qorshaha la doonayay Shabaab looga saaro deegaanada ay weli kaga harsan yihiin maamul goboleedka Galmudug.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo Dhuusamareeb ku sugan ayaa halkaasi u jooga soo afjaridda Shabaabka weli ku sugan Galmudug. Inkasta oo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudugba ay wadaan qorshaha uu ku bilaabanayo wejiga labaad dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, haddana waxaan la ogeyn tillaabooyinka dhankooda ay qaadi doonaan Al-Shabaab, marka laga reebo in deegaanada qaar ay kaga sugan yihiin Galmudug ay dib uga baxeen, meelaha qaarna ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan. Mubaarak Maxamuud Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Mas-uuliyiin ka socday dowladda Kenya iyo weliba Soomaaliya ayaa ka qayb galay furitaanka hay-adda Nature Home Foundation xarunteeda Geeska Africa oo laga furay magaalada Nairobi. Waryahayaga Cabdifataax Faraxsane ayaa Nairobi warkan ka soo diray.
Hay-adda Nature Horn Africa Foundation oo loo soo gaabiyo NHA ayaa markeedii ugu horreysay xarun cusub ka furatay Geeska Afrika. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka socday baarlamaanka dalka Kenya oo ugu horreeyo xildhibaanka degmada Kamukunji, Xildhibaan Yuusuf Xasan, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Cali Gaas, wasiir hore Cabdiwahaab Ugaas Khaliif. Hay-adda NHA ayaa waxa ay qaban doontaa isku xidhka dadyowga Geeska Afrika iyo inay caawido dadka tabaalaysan oo ay saameeyeen abaaraha baahsan ee ka dhacay guud ahaan dunida oo dhan. Cabdulaahi Cali, madaxa aasaasaha hay-adda NHA, ayaa ugu horreyn u mahad celishay bulshadii munaasabadda kala soo qayb gashay, isagoo u sharaxa waxyaabaha ay qaban doonto hay-addan.
Hay-adda la yidhaahdo Nature Horn Africa Organization ujeedadeeda waxay tahay inay ka howlgasho gobolka Geeska Afrika wadamada ku yaalo. Ujeeddada ugu weyna waxay tahay in meelo cayiman iyo programyo cayiman aan ka caawino dadka Soomaaliyeed iyo dadka maaragtay ku nool gobolka. Waxyaabaha aan muhiimadda siinayna waxaa ugu horeeya waxbarashada, waxaa ka mid ah caafimaadka, waxaa sidoo kale aan muhiimad siinaynaa in nadaafadda iyo biyaha laga shaqeeyo. Waxaan kaloo mataqaanaa aan isku dayaynaa inaan ka shaqeyno iyadana isku xirka dadyowga Geeska Afrika iyo wadamada waqooyiga America. Marka maanta xafladdan aanu halkan ku qabanay waxay ahayd in dadka brograamada iyo shaqooyinka aan qabanayno ay taaban doonaan in ay ogaadaan in hay-adda ay halka ka howlgeli doonto, waxyaabaha aan qabanayno inaan soo bandhigno, dadka u sheegno, wixii intaa ka dambeeyana qaababkii aan u howlgeli lahayn iyo dadkii aan la howlgeli lahayn inaan maaxa la dhihi jiray hawshooda inay bilaabato.
Qaar ka mid a xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintii kale ee ka soo qayb gala munaasabadan ayaa si wada jira u soo dhoweeyay hay-adda Nature Horn Africa Foundation.
Xafladdan quruxda badan ee lagu dahfurayo Nature Horn Africa Foundation oo ka shaqaynaysa wax badan oo de mujtamaca ama Kenya ha noqotee ama Soomaaliya ha noqotee, maadaama hadda Nairobi aan joogno, dabcan waxaan qiyaasayaa inay u badnaan doonto hawsheeda dhanka Kenya, ka shaqaynaysa waxbarasho, ka shaqaynaysa caafimaad, ka shaqaynaysa yani biyo iyo mataqaana sanitation, ka shaqaynaysa wax badan oo kale oo aan u malanayo ummadda in ay muhiim u tahay horumarkeeda.
Waxaan leenahay waan soo dhoweynaynaa hay-adaha saana camal leh oo dhallinyarta ay soo qabanqaabiyeen. Hay-addan hadda Nature Horn of Africa baahida dhulka ka jirta, khaasatan degmada anigaan ka imaada, ayay hadda ay si toos ay wax ugu qabanayiin.
Waxay ahayd foundationkan waxaa aas-aasay Cabdulaahi Cali, sidaad ogtihiin, wuxuuna ka soo bilaabay magaalada Portland ee ku taalla cariga Maraykanka ee stateka Maine oonu wada degannahay. Marka Cabdulaahi kuma cusbo inuu organization sameeyey, organization aad u weyn oo la dhaho Gateway Community Services ayuu ka sameeyey Maine oo aad u shaqeeya oo maaragtay economic development, youth empowerment, maaragtay dadka yaryar si loo soo kor loogu soo qaado waxbarashadooda, sidii ay u noqon lahaayeen shaqaale fiican oo maaragtay waxqabsada oo dalkooda iyo dadkoodaba waxtara.
Hay-addani waa hay-ad aan isleeyahay Geeska Afrika markii la fiiriyo waxay ku soo aaday xilli baahidii ugu weyneed ee la qabay. Marka waxaan rajaynayaa inaysan ku koobnaanin xarunta maanta lagu launch gareeyey ee Nairobi iyo Kenya, balse Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Jabuuti intaba Geeska Afrika inay gubtaan rajaynayaa.
Maanta aad iyo aad baan ku faraxsannahay hay-addan cusub Oo nagu soo biirtay Nairobi oona u danaynaysa Soomaalida horumarkeeda iyo dhallinyarada iyo bulshada idil oo wanaag loo sameeya.
Nurture Horn Afrique Foundation. I think this foundation has opened its doors at the right time for our people.
Wakaaladdan waa wakaalad ay sameeyeen dhallinyaro Soomaaliyeed oo qurbaha jooga. Dadka qurbaha jooga oo shaqaysta had iyo jeer waxay leeyihiin karti, aqoon iyo waayo aragnimo waxtar weyn u yeelan karta qaaradda Afrika iyo geeska Afrika iyo dalalka dadka Soomaalidu ay degan yihiin. Laakiinse intooda badan waa dad iska shaqaysta oo lacag u soo dira qoysaska ay ka dhasheen.
Cabdifataax Maxamed Cabdifataax Faraxsane, Universal TV, Nairobi.
Xafiiska hantidhowrka guud ee Soomaaliya ayaa waxa uu maanta ka hadlay cidda baadhaysa shirkadaha ajaanibta ah ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Hantidhowraha guud ee Soomaaliya oo arrimahan iyo kuwo kale ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa sidan.
Waxaa sida caadiyan concession contract waxa la yidhaahdo, heshiiska dheef wadaagga waxa la yidhaahdo, waxaa laga rabaa Favori iyo Albayrak financial statementigooda, warbixintooda maaliyadood, sanad kasta inay mariyaan hanti dhowr madax bannaan. May fahmaysaa? Hanti dhowr madax bannaan oo caalami ah inay kiraystaan si cadaalada loo baaro oo dowladdana ahayn, ayagana ahayn, uu soo saaro hanti dhowr madax bannaana la yidhahdo. Hanti dhowr madax bannaan waa shirkado professional ah oo quseeya baarista. Waa caalami, waa la yaqaana, waa raadin kartaan. Sharciga waxaa ku qoran waa inuu soo maraa financial statementigoodu hanti dhowr madax bannaan, kii dowladda aan ahayn, ayaga mid leeyihiin aan ahayn. Hanti dhowrkaasi uu sheego dakhliga soo galay shirkad kasta, kadibna xisaab loo diro, financial statementigaas loo diro xisaabiyaha guud, xisaabiyaha guud oo meesha kala socdo. Ma aysa samayn waayo marka labadaas shirkadoodba ma samaynin baaris madax bannaan oo ku saabsan xisaab xirkooda maaliyadood ee sanadkaas. Saas awgeed waxaan kaa codsanayaa, baaris sax ah lama samaynin, meesha kuma jirto. Waxaan kaa rajaynayaa, maadaama aad journalist tahay, inaadan samaynin misleading. Annaga tallaabo ma qaadno, safaarad tallaabo kama qaadno, cid tallaabo kama qaadno, sharciga ayaa tallaabo ka qaada. Waxaan keennaa, waxaan baarnaa xaalka si uu yahay financially, dhaqaale ahaan, u hoggaansanaanta sharciga. In haddaa meesha fiiriso, waxaa ku yaalla sharci la yidhaahdo sharciga arrimaha dibadda oo lambar loo raadin karto. Sharcigaas inay waafaqeen aan hubiyaa, aan hubinaa iyo inaysan waafaqin. Waxaan dabagalnaa inaysan waafaqin aan soo helnay. Taasaa keentay inaan nidhaahno taladaasna waxaa loo diraa xukuumadda. Xukuumadda iyo baarlamaanka iyo madaxda sare ayaa go-aanka gaara inay ka qaadayaan, inay u daynayaan, ayagaa iskale go-aanka. Annaga tallaaba ma qaadno.
Guddoomiyaha degmada Duruqsi iyo xildhibaan Cabdiqani Cabdilaahi oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa waxa ay maanta ka hadleen riig biyood ay wasaaradda biyuhu ka wado deegaanka Duruqsi. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Camaar ayaa Burco warkan ka soo diray.
Xildhibaan Cabdiqani Cabdilaahi Axmed oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Duruqsi Mawlid Yuusuf Maxamuud oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Burco ayaa sheegay in lagu guulaystay sahaminta riig biyo dhowaan ay wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland ay ka qodayso degmada Duruqsi oo ka mid ah degmooyinka ugu ballaadhan ee hoos yimaada gobolka Togdheer. Xildhibaanka iyo sidoo kale guddoomiyuhu waxay wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland uga mahad celiyeen riigbiyoodkaasi ay ka qodayso degmada Duruqsi, iyagoona sheegay in maalmaha soo socda ay wasaaraddu bilaabayso qodista riiggaasi.
Waxaa noo yimi tiimkii baadhayey degmada Duruqsi biyaha, surveyga qaadayey, runtii si wanaagsan oo habsamiya u qaaday surveyga. Intii ay nala joogeenna si howlkarnimo leh u qaaday oo maaragtay u baadhay biyaha degmada Duruqsi. Taas aawadeed inaan u mahadnaqo qolada surveyga qaadaysa iyo wasiirka Cali Mareexaan oo si maaragtay degdega in arrintaa loo soo eego, biyaha loo baadho, xil weyn iska saaray. Inaan u mahadnaqo ayaan halkan u imi. Waxaan kaloo doonaya inaan u mahadnaqo cid kastoo maaragtay ku dadaalaysa in degmada Duruqsi ay marun riig yeelato, maadaamay tahay jiid ballaadhan oo mujtamac aad u badani uu ku nool yahay, baahida ugu weynee taallaana ay tahay biyaha. Qodobka koowaad ee biyaha oo baahida taalla ay tahay.
Jiid ballaadhan ay degmadaasi ku taallo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa cid kastoo ka qayb qaadatay, uu ka mid yahay barasaabka gobolku, barasaab ku-xigeenka, maayirka, xildhibaan Cabdiqani. Dhammaantood waan ugu mahadnaqayaa. Dhammaantoodna waxay u taagan yihiin sidii ay degmada Duruqsi u heli lahayd riig. Wasiirkana runtii in badan in badan wuu ku dadaalaya degmada Duruqsi inay hesho wasiir Cali, inay marun riig yeelato. Imankana diyaar wuxuu leeyahay insha Allahu sarfeygaa la qaaday inaynu arki doonno asagoo maaragtay biyo ka soo saaray degmada Duruqsi. Kelmad baan halkan ka odhanayaa, qaar baa igu yidhi mucaarada waa baraanki. Baraanki maaha, waxaad arki doontaa insha Allahu tacaala iyadoo biyaha laga soo saaray baa arki doontaan. Dhammaantiina waa idinku mahadnaqayaa. Xildhibaan Cabdiqanina waa kusoo dhaweynaya runtii, iyo bulshada Duruqsi joogtaana aad bay ugu faraxday. Hore degmada Duruqsi dee riig waa looga soo saaray, waa tii Cali Ciise laga soo saaray intii xisbiga Kulmiya uu talada hayay. Waa markii labaadee biyo laga baarayo degmada Duruqsi. Hore way uga soo baxday oo Cali Ciise waa tii laga soo saaray riiggii dumay. Kan imankana insha Allah waa lagu guuleysan doonaa. Aad iyo aadna arrintaa waa ugu faraxnay, waana u soo dhaweynaynaa.
Duruqsi waxaa muddo socotay in aanu qorshayno sidii 2023-ka riigaga la qodayo ay uga mid noqon lahayd degmada Duruqsi, taasoo muddo hore laga soo saaray riig magaalada Cali Ciise ee degmada Duruqsi ka mid a. Riiggaasoo aan dhammaystirmin oo sidii la rabay aan u shaqaynin oo qorshihiisii wax ka xumaadeen. Asagana iminka lagu tala jiro in markuu kanu dhammaado plan B-ga labaad lasoo saaro oo wasiirku ballan qaaday. Dadka degmada Duruqsi waxay uga baahi badan yihiin riig ma jirto. Riiggaasuna maaha riig siyaasadaysan sidaa guddoomiyuhu sheegay, ama ay dadku aaminsan yihiin inuu baraanki yahay, ama wax dadku ay iska ma aaminsana malaa xukuumadda Kulmiye inay wax ka qabanayso degmada Duruqsi. Laakiin waxaan u sheegayaa mar labaad iyo mar saddexaad buu ugu celinayaa, haddii Ilaahay ka dhigo, in riiggaasu dhammaystirmi doono, dhagax dhiggiisa iyo furitaankiisana wixii nool ay u wada joogi doonaan. Taas ayaan anigoo xildhibaankii degmadana ballan qaadayaa, wasiirkuna ballan qaaday. Degmada iyo gobolka iyo heer qaran wasiirada ka soo jeeda dhammaanteeda ku wada shaqaynaynaa kana wada soconnaa. Dadka siyaasadda iminka leh riiggaas waa baraankii, wax soo baxaya maaha, waa wax Cali ma garanaysaa. Waxaynu u joognaa maalinta riiggaa la keeno. Xukuumadda Kulmiyana dadku waxay ka aaminsan yihiin inaanay xaq ay leeyihiin aanay ka helin, laakiin riiggaa iyo kuwo kale oo badanba waxaanu ballan qaadi doonaa inay ka heli doonaan. Anigoo xildhibaan Cabdiqaniya ah, aan ahayna xukuumadda, ahayna wasiirada ah, xildhibaan degmada laga soo doortay, wixii ay xaq ugu leeyihiin baadi doonaya.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, Telefishinka Universal, Burco.
Mahadsanid Cabdiraxmaan. Daawadayaal, qodobkaas ayaa gun gabagaba iyo gunaanad waxa uu ahaa warkii TV-ga Universal oo aan si toosa idiga soo gudbinaya stuudiyaha TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idila socodsiinayay anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena, aniga asxaabtii kala duwan ee stuudiyaha TV-ga Universal. Dhammaantayo waxaan idiga tegaynaa asalaamu Allah calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.